Soo shaqaysanaya, waa imaanaya, dadkaygaan la hadlaya. Ayadoo saas liigu dhaho dad tola iyo arrimo lagu jiro ayaa waxaa dhacday in maanta ay soo fariisatay ilaa caawa ay geeraaraysay, ay istaagtay nasab xumo meeshii ugu liidato gabar Soomaaliyeed istaagto ay tahay, weliba ku yacni ku dhaaratay oo dhaartaasna aa Ilaahayna ka sugaayo, anigana aana ku haraynin oo Ilaahayna ka sugaayo, aniguna aan mar kaste sii laba jibaarayo adkaarta iyo Qur-aanka iyo afar afarta faatixada. Yaa macaaradka ay suubsatay mid ka laba jibaarsan inaan suubsado oon Ilaahay ballan uga galay ayaana caawa horta Ilaahay iisoo dedejiyo, adoo Ilaahay ii kaasoo diray. Walaal, anu masadaqaan raadsanaya masaqdhiiqa qabiil iyo dagaalkiinaan ogaa. Ilaahay baa kuleh, iimaankana waad haysataa, indhuhuna wuu caawa waad haysataa. Ilaahay miyaa kula og qof weyn? Anigu hooyo kama kaftamo. Hooyadaasna xilliga codka la daaray,
Hooyo qurux badan waaye. Anaba dhahayba
eeg xilliga codka la daaray aad sheegaysaan markay caawa 2024 la dhaha, anna maxaa dhahay mataqaanaa? Dadka dhan sanadkan miyaa? Ma ogi, war ma ogi, war ma ogi. Markay caawa qof intuu isoo waca yiri, "Istaag, xaqaadaa kuu istaagay, gal soy soy." Aan yiri, "Soy soy maan galahaa." Haye, waa ku dhageystay, waan farxay, waana duubtay codka markuu socday, asagiyo weliba saxar lahayn aana socday. Hadda idan soo ururi. Aniga shacabka Soomaaliyeed horta waa dadka magaca iyo meeqaamka i yeelay. Anigu qabiilna shuqul kuma lihi, dhalfana shuqul kuma lihi, dhilana shuqul kuma lihi, dhilayna shuqul kuma lihi. Sideedaba hooyo waxaan ahay magaceedii shalay wadatay, istiil wadato. Waxaa kuu soo hartay ilmaha la qaato. Ilmaha la qaatay kumanaan saro oo iga horreysana waa la qaatay, haddaa dhintana waa la qaadanaa, haddii la ii soo celiyana waa la qaadanaa. Catawna ma qabo, ciilna ma qabo. Nasiibkii ii curtay baana gurigaan idhex fadhiisiyay. Cid bini'aadana ee aan aabba u dhahaya ama aan u calaacalayo horta ma jirto. Hoodi in lays dhahaa qurux badan, hoodi in lays dhaho inaa caawa qolkaada soo koranay iyadoo 100 qol layga raadinaya horta way iif aheedoo naagtan labaadaa usoo socdaa marka oo deef ah. Dagaalkiina adinku anugu warkamaan hayne, sadaqadoon baa ahaa. Jawaabtaasaan isiisay codka weliba xatii WhatsAppkaada waa xawilaanay inaan raadiyo oon ku dhaho, "Abaayo miya ahaa?" Arooska markaa soo tunto aa rabay aniga inaan wax alle iyo waxaan ku qancaya aa suubiyo, ummadda Soomaaliyeedna aan ku yacni lasoo hor istaago, maadaama liileeyahay Faaduma soo bax, Farmaajaa noqdano. Waryaa, 3 beriyaa Farmaajo noqday, shalay ilaa idarad ilaa maanta Faadumo soo bax, Faadumo isberiyaal, Faadumo soo bax, Faadumo soo bax. Maxaan jirayaa qow holacaan meeshoo ka bilowda caawa ma soo korino? Alxamdulilah. Laakiin Soomaalida midaan rabaa inaan weydiiyo, qolkaygana waa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Waxaa la yiri kareenka wuxuu leeyahay baa la yiri kiimika oo aad u xuno, maxayd wixii dhahay hebelow baa lagu daray. Dadka Soomaaliyeed baa wejiga laga hadlay, dadka Soomaaliyeed baa sidana, dadka Soomaaliyeed baa kareemka dad baa iskale, dad baana suubsaday, dad baana loo suubiyey, dad baana Eeshii looga dhex suubiyaa, dad baana Africa ilaa iyo Yurub ilaa iyo Maraykan ku gadi jiray. Dadkii baana qolkii naagta iskaleed usoo furanaysaa. Soomaalida midda aan beri inaan iska yeela aan sugayo waxay ahayd caduufnimada ay kareenka xunka ku damcisay iyo jaahilnimada ay kareenka ku damcisay uma daba socdo. Laakiinse hooyadaas sharafta leh ee ciziga iyo karaamada leh ee aanan jecla ee jacayl hooyo darteed aan u jecla, caawa haddaad iga bari yeeshay, adduun iyo aakhira liibaan Allah ku siiyo. Maadaama qolkaada laga maqlay, dagaalkuna qolkaada iiga yimid, la iga kaa uriyey oo gabadhaas walaashaya oo qalbigeyga iyo qalbigeeda isku yaalo oo aanan saaxiibo ahayn ee beerkeena isku ooyo ee beerka aan iska warqabno, broblem la iigu soo abuuray, halkaas la iisoo maray, ee weliba dadkii qaar xatii dadka qaarna beerkan ka ogsooday. Anigu qabiil lama qoro mana aqriyo, I don't care. Muhiimaddana waxay tahay hooyo sharaf leh, qurux badan, in inta la rabay doorbin hooyo in la ii shido, qof walba oo islaamoo loo geeyo qol walba. Hooyo ah jaajuusada xunta ah WhatsAppka waa soo fariisatay, kitaabkaa ku qabanaya, hadduusan kitaabka ku qaban anigaa adduunka igu qabana. Intay soo fariisatay tiri, "Kitaab waxaa ku maraya oo hebelow ku maraya oo kutru ku maraya, hooyaday miirka ma la'a, hooyaday waan wacay." Haye.
Soo qabsoo habarare.
Hooyaday waxaan ku iri bay tiri, hee hooyo qofka kula hadlayo oo ahay hooyo soo Faadimo kulma hadla.
Wax soo tuur
Aniga one day fiiriya markaa bixi rabay Oo buuqiina gadaashiina maahan. Markaan bixi rabay buuqiina Soomaaliyaan jooga, haddaa xasuusatid. Markhaatina Ilaahayna waa ii yahay.
Soomaaliya joogtay, Ramadaanay ahayd.
Gabdhihii sadaqada dhanna way joogaan. Waxaa jooga gabdhaha hadda kala burburay, waxaa joogo gabdho kaloo iyagana caana, waxaa jooga ummad badan. Ani interview yaa raadsanaya inaa waxaa rabay intaan arooska soo tunto, soo shaqaysto. Shaqo ayay sheegtaa exact jimcadan aroos leh inaan jestay waay.
Of course.
Jabkaada hadda caawo waa because qolku horca ka dhacay inaan soo koro qasab, soo bax, soo bax, soo bax. Naagtii masiibada ay ka falmatay oo aan darteed u dhintay ayadaa iri ama igu tiri ama igu tiri.
Aniga waxaan xaqiijinayay oo aan sheegay maamada qof la joogay inuu codka duubay. Aadama buraanbur aysan soo qarxin.
Horta arrinta maamadana ima qusayso. Fiiri, ayadoo la ii keenay interviewyadii wixii oo dhan ayrisaan miya ahaa, anigu kuma jiro. Balse gabadha tan ee daciifnimo dumarnimo intay ilowday ismahadisay ee kareen yar damac ka galay, qaabkii la doono Sweden lagu gaday damac ka galay, yaa la gadanin, yaa la gadanin, no filter. Maxayd waxay sheegaysay hebelow kutruu kan weeye shalay. Markaas dadka qaar waxay dhahaan shalay haddaa isla qasaysay. Horta dadka aqli badanaa ku jira Master Buufis
Horta shal horta wallaahi billahi tala filterka iska soo ilaawday xataa xanfareesha soo duubta arkay.
bacle waxay soo ilowda male, because kareenka waxay tiri naagta filterka iska soo qaaday tiri, ayadu waxbaa ka qaldan.
Ah.
Horta sideedaba anigu uma gafaayo gabdhaha kale oo buufinka cabo. Master Buufis waxaa haysato borobaleen iyo habaar baa isku haysato. Aniga iyadoon idhalin bay maamadaas ayaantay igu aabiyootay, itiri hooyo waa ku baryayaa, ducadaydaa qabtaa. Eg markaasaan ku yidhi haye noloshaydane. Aniga markaa bixi rabay ee maamada ii soo xiriirisay, arrin timidayna iigu soo xiriirisay, ayadaana waxay kala qaadi weysay inay taageerahayga ahayd iyo inay walaashay ahayd kala qaadi weysay. Labadaasay kala qaadi weysay. Taageeranimay igu baratay, after that walaashay noqotay. Qadkay maamada ii soo gelisay, yaa la hadlayaa layiri, gabadhaasaan la hadlaa. TikTokaygana waa taa soo saasaari jiray. Gabadhaana gabar waxay ahayd nolol ku furanta, way iska qoqosli jirta, ayakoo badana ani daajin jiray. Fiiri, marka aad rabto inaad saantayda soo qaaddo adoo sagaara filkaano, waa inaad soo akriso cashiradayda hore. Naaya, naaya, naagahan soo guba soo akrinaya skiifay. Markaad businesskayga noqotayna, businesska dad baa iskale oo kaa ceshanaya baarafuto. Naaya, ma cabno annaga. Naaya, bombalayaasha aad cabta maxay ahayd? Buufinka iyo baktiga aad cabta ma cabno. Master Buufis af 2 mitir, qabiilna waa kaa dhigay, qaranna waa kaa dhigayaa, kareenkana waa lagaa dhigaa. Kareenka waa noo axadda naaya, taageerahoodaa imaanaya kareenka. Taariikhdoo soo baxa kareenkaa laga sheekeynaa. Taariikh wiil islaameed oo meed aad sheegtay nahaabadii codad kale iisoo diray, hebelaa soo suubiyi waa dhintay. Anaka marka waa isla walaaqayna. Aniga sharadaa dhigana gurigaada kareemkayga ama adareeskaada kareemkayga car waxaa lagu dhahaa adareeskayga waa lahayaa. Faaduma tahaa lambarkeeda iyo adareeskeeda keenaa lagu leeyahay. Hadday kareen kuu soo dirto ma soo geli kartaa? Ilma xanuunsan naaya ma soo geli kardhaa? Waa xanuunsantaha, waa xanuunsantaha. Sida naagaha qaarna aniga kuuma tooganayo. Fiiri, ma kula afdhaamayo. Sidaad aniga ii meed garaacdana kuuma meed garaacay. Kareem yare ilma yareed habarirtaa u tah risaaqada looga raadinaye lagu sasabayo, yaa la gadanin, yaa la gadanin, kareenka taanu ahay ba ayuu hogay meeshaa kasoo tegay laba baati geysatay. Naa dalkii markii lagu noqdo oo laba baati la gato, maskaxdaa nafiyo maaha maskax buufin qarxisa. Filikaano nayaa cawaanya yare ee xanuunsan.
Dadka dhahayo naag balwadla uma eko, Instagramkayga soo gelinaya, kasoo daawo iyadoo shiisha dhacaysa.
Naa ayaday u taalaa halow.
Maba hayo TikTok live.
Dadka I don't- dadku soo dadkii maahan iska kay xugminaya.
Ha, weli TikTok live.
Faadumo hooyo ayada bisaa habarteed taqaanay, iyadaa ka dhacday, iyadaa ka yeeshay. Naayaa, annaka hooyaday siday sharaf u leedahay, hooyooyinkana sharaf u leedahay. Xatii aniga kuwa macaaradkayga adareesyadooda haayaa, taleefanadooda haayaa.
Sug, sawirka hooyadeeda dadka baraya, wallahi maamo qurux badan oo xijaaban waaye.
Noloshaydii kuma soo dhiiranin, Ilaahay baa iiga marqaatiya. Ma u dagaalamo lafa xanuunka. Haddana adiga kitaabkaa ku qabanayo, kitaabkaa adig ku qabanayo.
Maamada waa kana, waa qurux badan tahay. Aniga qofka libintiisa waa siiya, beenna ma aqaan.
War waa qurxoonta amaana edebtaa kaaga dar maamada, maasha Allah.
Maamada nafta akhlaaqda waa kaasaa maamada sharaf leh waa.
Maamo sharaf laho, qurux badanoo dad nasaba ka soo jeedo.
Carruurta igu imaanaysaa. Ha, maamo qurux badan waa.
War waa maamo dariskeeda xataa ixtiraam ku sheegeen. Ma waxaanoo kale aad mooday?
Ha, maamo aad u degan.
Ma waxaan lasoo tarxiilo Talyaaniga tarxiil waa la ogyahay wixii lagu keena.
Ku soco.
Xatii naagta tanay xanuunsan dhakhtarka rabto. Naaya, aniga hadeertaanaa soo kacay, hadda inaan hadlo waa ii dan.
Fresh.
Berrina aniga waa Iska nasanayaayo, waxaygiiba aqrisanaya. Beri dambana aroos baan leeyahay. Maalinta ku xigta haddii ay iga qabatana waa kuusoo galaa, haddii kalena balan baan soo dhiganaya. Shacabkii aad kareenka markhaati baa lagugu kor furaya, candha ee xuntaa kareenkana waa lagu diiday. Filikaano weligaa laguma soo dirin meelahaad ka taageeri jirta kareenka. Kinkaano soo bax, ilmo buufin, baastaraad xabad weyn, afku daqli weyn. Ayaa qabiilkana waa kaa gube, waa kaa ride, oo waxaan kaa dhigay Soomaali, Soomaaliyeed baan kaa dhigayaa. Allah, dad may hadda yeelatay dadkeeday. Anu dadka shacabka bisaan leeyahay, dad kale ma balihi. Anaa ku dhahay dad waan ka dhashtay, waa kasoo jeedaa sinjiyad, balse shacabun baan leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed mideeda la Soomaalida waxay aragtay in hooyo oo exact amba waa ka xumaan lahaa. Fiiri, ani hadda day dadka qaar taageereyga ay xugmiyeen ma u qabo colaad, mana la dagaashani. Fiirso, waxaana ula dagaalaynin aniga shacabka way i dhaliili karaan because iyaga ayaa magaca i siiyey, wayna i dhihi karaan qodob qodob noo kor istaag. Maxaan qodob qodob kor istaagaa? Aroos baa isoo galay, jugtaana waa yeertay. Dabadeedna anuu inaan shaqaystaa jecla. Ana I love you. Lacag waxaa kuu soo hartay ilmaha aa ku sastay, ilmaha gaalada qaadatay. Adiga laguma weeraysanin, laguma weydiinin, masuul ma lagaaga ah. Ilmahiyo gaal aan sii aan kuu kor jeestaynayaa sharmutooy foran Talyaani, foran Jarman, hay foran Gaalkacyo, foran Xamar, Xamarweyne lagasoo buubiyo, aala sharaf qariyo. Hay, seen ku dhah, seen ku dhahe masugto meherlaay. Dadka kala fiican, dadka kala fiican, dadka kala fiican. Anisaa ii meed garaacda, kuma meed garaacay kareenka. Ani siraa qarinaya haya, moogta aniga sir aa qarinaya haya. Walaahi bilaa uutan filter la'aanaa kuusoo fariisanaa hindhikaabe, hindhikaabteeda oho naayaa.